Marka waxaa sunno ah intaas markay ay ku alla baryaan inay ku daraan qof nin la yaqaano oo wax loo malaynayo, saalixa, addoon fiican oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa ku fiican oo sida ayaga ku caanbaxay oo ahlu karaamo ahoo khayr loo filayo, hadduu dadka ku dhex jiro, qofka in lagu tawasulo, Ilaahay loogu tawasulo. See loogu tawasulahaya? Sidana loogu tawasulahaya: Allahuma inaa nastasqii, waraab baan ku weydiisanaynaa, waraab baan ku dalbaynaa, waraab, roob baan ku dalbaynaa, waraabku waa roob, roob baan ku dalbaynaa, bicabdika, addoonkaada fulaanin ah yaan roob ku dalbaynaa. Sheekhu saas u fahamsan yahay isagoo imaamkii dhanaa, xaafidka Imaam Nawawi ahaa, wuxuu u fahamsan yahay qofka xayiga marka lagu tawasulahayo daatadiisa lagu tawasulahayo, saas u fahamsan yahay. Waxay dhaheen wa biducaai alxay, qofka nool ducadiisa lagu tawasulaa, oo waxaa la dhihi hebelow ducee, duceeba haddii la dhaho uu duceeyo oo la aaminiyo, markaasaaba lagu tawasulay, saasay dhaheen. Nacam, tawasul way tahay middaa laftirkeedu, laakiin noo ducee tawasul badan kama muuqdo. Hebelow noo ducee tawasul kama badan kama muuqdo, oo markuu asaga duceeyo anna aamiinu maan dhihi, waan wada ducaynaynaaba, shuraaka ma wixii ku nahay. Laakiin waxa asaga u gaarka ah ee wasiilada wasiilanimada ku cad waxaa weeye asaga daatadiisa in lagu tawasulo. Way manciyeen bidaata daati dawaat laxyaa, kuwa noolnool daatooda in lagu tawasulo way manciyeen. Ducaa ul amwaat in lagu tawasulana, xataa ducada nabiga Allah ka dhige, way reebeen. Dawaat amwaatna habay sheegeen, iyadu waa shirki oo kukuusan iyo sanamkii oo magacii laga bedelay, saasay u fahmeen. Laakiin arrintu sidaa ma aha. Culamada islaamka jamaahiiruhum kulligood, kulligood baa la dhihi karaa, ijmaacoodu wuxuu ku gondamay dadka saalixiinta ahee wanaagsan in lagu tawasulahayo daatadooda lagu tawasulahayo. Maxay daatadooda makhluuq? Haddii ducadooda lagu tawasulo, ducadooda waa camal, camalkuna waa makhluuq, waa makhluuq iyo makhluuq. Shaa loomaada fahmi ducada inay makhluuq taana malay, mise ducadaaba Ilaahay loogu sheegi yeeli karaa baad aaminsanta? Waa wax la yaab leh. Kitaab baan ku arkayay laba nin oo dood dhex marto. Mid baa wuxuu yidhi dadka in la weydiisto gargaar Ilahay keyrkii waa shirki wey, waa xukumay mogta. Ilahay keyrkii gargaar in la weydiisto waa shirki. Markaasuu isna geli wuxuu idaa kaana bixayin qariibin yasmacu ducaa'aka wayaqdiru ma tadlubu minhu hada jaa'is. Marka uu soo gaabiyey, subxaan Allah, aw yakuunu alxayu shariika albaari, midka nool ilaan waxaad Ilahay keyrkii wax la weydiisto shirki baad ku xukunteen mogta. Midka nool miyaa shariika albaari noqonaya, Ilahay loogu sheegi yeeli karaa? Waa maya. Laa ku dhintay walaa ku noolba shirki ma banaano. Haddii aad aaminsan tahay qofka inuu wax tarhayo oo naafic u yahay oo daar u yahay, asaga agtiisa wax ka samaynhayo, mar horaad shirkisay weye, ka nool iyo ka dhintayba. Macnuhu sidaa ma aha. Marka innaa nastasqii, waraab baan, roob baan ku weydiisanaynaa, bicabdika fulaanin baan kugu weydiisanaynaa, wanatashafacu ilayka, adigan kugu inaad asaga noogu shafeecdo, bicabdika, asaga laftigiisa aad noogu shafeecdo, fulaan ayaan ku weydiisanayna. Marka camalku waa makhluuq, addoonkuna waa makhluuq. Labadood yaa fadli badan? Addoonkaa fadli badan. Ducada addoonka iyo addoonka iyo ducada kasoo fushay kee fadli badan? Addoonkaa fadli badan. Liannahu maxaa yeelay hal qaanuun ahoo yaroo kasoo fulay waxaad tixgelinayso, kaa asaga ducada yar aad tixgelinayso hadda adu aad qiimaysay iyo waxyaaba malaayiin oo kasii tira badan baa ku duugan asaga. Halka ducada Ilaahu saa noo yeel u yiri, maxaa keligeed u qiimaysa? Masdaru lkhayraat wey, khayr oo dhan baa asaga makaanu masdar uu yahay, makaanu fulitaan uu yahay. Allah ku tuso addoonka Ilahay agtii uu ka qiimeeyey waa qiimaysan yahay wey. Marka Ilahay wax lagu weydiisan hayana asagu ma aha in wax loo caqiideeyey ama uu Ilaahay agtii, yani ma aragtaaye, uu isagoo aan Ilaahay wuxuusan Ilaahay idankiisa ahayn inuu samayn karo, waxaan Ilaahay uusan idmin inuu samayn karo macnuhu maaha. Walu fiirso Saxiix Bukhaariga ku taala, Cumar ibn Khataab ayaa wuxuu yidhi haddii matarka laga rabtay abaarsadaan, Cabaas ibn Cabdilmutalib ayuu waraab ku weydiisan jiray. Istasqaa bilcabaasi, biducaa ilcabaasi ma dhihin, ogow, waa bilcabaas laftirkiisa weyn Cabdilmutalib. Markaasuu ducadii uu istisqaha uu ku dalbanay waata: Allahuma inaa natawasalu ilayka binabiyina, nabigeenna yaan kugu weydiisan jirnay roobka, adaan nabigeennaan kugu tawasuli jirno, kaaga wasiila dhigan jirno, kugu weydiisan jirnay roob. Fatusqiina, waadna waraabin jirtay. Fatasqiina, waadna waraabin jirtay. Fatasqiina. Wa inaa natawasalu ilayka bicammi nabiyina, hadda nabigaana adeerkii, nabigeenna adeerkii ayaan kugu tawasulina, kaaga wasiila dhiganayna, kugu weydiisanayna. Fasqina, ilaahuna waraabi, bicammi nabiyina. Waa adeerka laftirkiisa wey. Ducadu intaasay ku dhan tahay, tawasul intaasuu ku dhow, isaga daatiisa waxa Ilahay lagu weydiisanaya. Fasqina fa yusqawn, waa la waraabinaya markaas. Marka Ibnu Taymiya keligii baa ka qaatay xadiidkan isaga ah. Wuxuu nabigu wuu dhinsanaaye, wuxuu ugu tawasuli waayey inuu mamnuuc yaho, xaaraam yahay qof dhintay in lagu tawasulo. Fahmiga noocaasa xadiidka Ibnu Taymiya basa ka qaatay, culamada islaamka qaatibatan umaysan arag fahmiga asaga, umaysan arag. Ee wuxuu muujinayay nabiga in lagu tawasuli karo meel bayba iska taalle.
Wixii qaraabada nabiga, aalubeytka nabiga sala Allahu calayhi wasalam, maqaamkoodu ku soo xiga ka nabiga inuu yahay markii alla bari iyo duca xaggeeda loo kaco, maqaamkoodu maqaam nabiga kiisi ku xiga inuu yahay ayuu Sayid Cumar ayuu muujinayay. Weliba waxaa ku sugan xadiidkan isaga culamadu dhan waa sida culamadu akaabirta imaamyada islaamka siday dhaheen baan ka hadlay. Waxay dhaheen waxaa ku tuwa xadiidkan atawasul binabiyi wa ziyaada, nabiga lagu tawasulay laga sii badiyo yaaba ku sugan. Limaada? Muxuu nin kale u aadi waayey? Cabaas waa laga fadli badnaa, raggii ka fadli badnaa Cabaas baaba tuurnaa eh, muxuu u aadi waayey? Ahlubeytka iyo nabigu uu dugaalhay, nabigu ku sharaf wey, nabiga waalidkiisi wey. Sharafta ayaa loon asaga ahayn, cidaan asaga ahayn ma laha. Marka nabigii ayaa tawasul lagu tawasulahayay yaa loo sii samaysanhaya, wasiilo kale loo sii samaysanaya, wasiilo kale yaa loo sii samaysanaya. Marka waa tawasulun binabiyi wa ziyaada. Hadday saa ahayn ma soo qaadeen bicammi nabiyina ma dheheen. Bal fiiri meesha nabiyina maxaa loo soo qaaday? Cabaas muxuu u dhihi waayey? Waa nin ku sharafoobay nabigaas, yani ma artaayay adduunka ka tegay ee barsakha joogo, fadiilo iyo sharaf uu leeyahay ku haysta wey, waalidnimadii uu ahaa ku haysta wey. Sayid Cumar asaga bay ka dhacday waqtigiisii in oo nabiga qabrigiisi inta la tagay la yidhi: "Yaa rasuulallahi, istasqi liummatika fa inahum qad halakuu", ummadaadii way halaagsameene, waraab roob u weydii rasuulka ilah qabriga nabiga. Markaasuu nabiga ninkii saa yidhi intuu riyo ugu imaaday wuxuu ku yidhi: "U sheeg roob bay heli doonaan ummadda haddii aniga roob i weydiisteen. Ilaahay baan u weydiiyey, roobna way heli doonaan. Sayid Cumarna waxaad u tiraahdaa alkays alkays alkays." Marka Sayid Cumar markii loo sheegay arrintii waa ooyey oo wax awoodeyda ah Ilaahu reeban mahayo. Marka hadduu Sayid Cumar markaa reebayo oo uu diidan yahay nabiga in lagu tawasulo bacda mowtihi, markaasuu dhihi lahaa shirki iyo balaayaad samayseen uu dhihi lahaa. Intaa kuma ekayne, dadka ahlu salaaxa ah waa lagu tawasuli jiray, roob baa Ilaahay lagu weydiisan jiray, noo duceeya ayaa la odhan jiray. Sameeyey Sayid Mucaawiye iyo rag kaleba oo saxaabada ka mid a, culamo kalaa samaysay,